Ku jira dhammaan degmooyinkana wax ka dhexeeya oo cilaaqaad dhaqaalaha, cilaaqaad wadooyina, horumarin bulsho absolutely ma jirto, waana ilaa 1961-kii. Sidoo kale baddu buurtay ka shishaysaa. Markay baddu buurta ka shishayso, in fact waxaa adag wadooyinkaa adag, sida loo gaadhaa adag, juquraafaan meeshay ku taallaa fog, waxaa intaa u dheer terroristka iyadana soo galay. Marka weak pointigu, walaal, mid imika bilaabmay maaha, waa mid dowladdii rayidka ahayd ee Cabdilla ka bilaabantay, tii kacaanka ku xigtay, kuwan maamul goboleedyada ku xigtay. Waana sababta activeka ka dhigtay madax dhaqameedka, waana sababta activeka ka dhigtay khilaafka dadka, oo markastuu khilaafka dadkoodu bato.
Marka halkaa dul istaag.
Bal mud naga gala daba dee.
Dadkani dad urina Maxamed Darwiish.
Wixii kale hadhow baa weydiinaysaa inaad macaan iga xisho Darwiish Geerale.
De inaadan muudgal waa kuu soo dhigaynaa hadalka miyaad
Way kuu soo dhigaysaa, Maxamedow, si waad qaadanaysaa.
Inaadan muudgal.
Inaad su'aalo way dhaafay, aniga laftigayga barraba su'aalo inay dhaafaan.
Maya, qoro
Inaa muudgal waaba kuu keenanaa inaad muudgal waan xiiqnay waan xiiqnay war biyo ii keen.
Inaadan qoro.
May maqlaysaa?
Hooyo, biyo ii keen balnaa muudgal. Waxaa ku yidhi Dablow Sultaan, halkaa ma juqraafi ahaan dhulka Warsangeliga iyo Dhulbahantuu degaan sideedaba waa inuu oday dhaqameed ka taliyaa, laakiin lama rabo system maamul inuu ka hana qaado.
Yaqaano Islaam.
Waa inay dad xoola dhaqato ahaadaan ee sharciyadooda ay hayaan odayaal dhaqameed.
Inaad
War ninkan maxaa ka khaldan? Inaadan waa degaya haddaba ee Dablow meesha ku gal.
Reerka masiirkooda wiilkeer wax laga weydiin maayo.
War sug sug, ha degin, ha degin, ha degin, ha degin.
War Maxamed muudgal maxaa kaa khaldan?
Maxamedow, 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 adigu maxaa rabtaa?
Reerka masiirkooda marka wiilka wax ka weydiinaysaa.
Maxamed, adigu maxaa rabtaa?
Meesha.
Maxamed, adigu maxaad rabtaa?
Darwiishe.
Darwiisha, bal u kaadi. Adigu Maxamed, hadda waxa laala waxaad rabto waa fahmi la'ahay macnihi.
Anaa kuu sheegaya waxaan rabo.
Waxaa jira
Anaa kuu sheegaya
Waxaad rabto anu ma garanayo, maxaad rabtaa macnihi?
Anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya. Reer dhan oo reer waqooyi bari oo sharaf iyo karaama leh masiirkoodii in wiil yar wax laga weydiiyo. Dee waa
May, naga daa, waa tuuray, naga dhaf, naga dhaf Maxamed, intaan ka xishoon waa ka xishoonay.
Yuu yahay nin weyn oo horta ninkan iga dabageeyuu yahay.
May, waan tuuray. Ninkan waa nin Dhulbahantaa weeye, waa nin Dhulbahantaa, waa nin macquula, laakiin inalama haysto, inalama haysto, eeg eeg, inalama haysto Darwiisha.
Yuu yahay dhulbaanta aada yuu yahay
Waa topigan caawu macaanaanayaa.
Inalama haysto.
Maya. Ku soco Dablow, ku soco.
Inalama haysto.
Geel jira geeloodii arigoodii ka soo hadhay.
Caawu macaanaanayaa. Anigu markaa angalka
Naa ku soco, ku soco, su'aalaha noo wad, su'aalaha noo wadnayo, ku soco.
Anigu angalkan aad ka eegaysaan nin weyn iyo darwiishada waan dareemayaa, siyaasadda waan ku jira, waxbaa ii bilaaban. Hadalkaygana uma arko mid waxaa socda wax yeelaynaya ama cid ceebaynaya uma arko. Waxaan u arkaa wax ilaacadaha adduunyada laga sheego markay dhacdooyin noocani dhacayaan, shirka halkaa ka socda, khasaarihiisa, faa'iidadiisa, angalada gelaya waxay faa'iidayaan, yaa luusgaroobaya, yaa macaashaya. Ma hadda wax samada kama soo degayaana, waa rayi qof ibni aadana.
Ugu soo celi, ugu soo celi.
Ku soco, ku soco, ku soco, su'aalaha weydii Darwiish Geeral, Darwiish Geeral, su'aalaha weydii.
Madaqada Warsangeliga Dhulbahanta degan yihiin oday dhaqameed inuu ku taliya baa muhiim ah.
Sug weliba aan kugu
Halkaad ugu dul istaago, weliba ugu nuxnuxso.
Heshiis Cabdisalaam, Allaha u naxariistee, Warsangeli la galay oo Baran lagu galay. Heshiiskaasi wuxuu qorayey, alla yaa arxamar raaximiin, markii dowladdii dhexe Soomaaliya dhacday, wuxuu isugu yeedhay Warsangeli, wuxuu dowladdii way burburtay, waxna gacanta kuma hayno, Puntlandna waa tano, Turkiyana waa la dhisay, nimankii Isaaqna halkanay wax ka wadaan, wixii inooga yimaado Puntlandna waan la macaamilaynaa, wixii Soomaaliya iga yimaadana waan la macaamilaynaa, wixii Xamar inooga yimaaday dowladda dhexe Soomaaliyana waan la macaamilaynaa. Heshiiskaas heshiis qoran weeye. Inankan uu dhalay odayguna heshiiskii wuu shaqeeyey ilaa imanka, waayo imanka markaad gurigiisa
Ninka sidaa yidhi waa suldaankii suldaankan ka horeeyey.
Waa aabihii, haa. Markaad iminka guriga Cabdisalaam geshid, waxaad ugu tegaysaa calanka Somaliland, calanka Soomaaliya, calaamadii Soomaaliya astaanta ahayd, calankii Puntland, ka waqooyi bari anu weli ma ogi. Madaxda Somaliland ka tagta Hargeysa way tagaan, macallimiin baa ka shaqaysa Somaliland, mushaharkaa lagu qaataa, askar baa xataa ka shaqaysa Baran gurigiisa agtiisa, xarunta booliska Somaliland baa jirta. Waxaan been maan sheegaya. Macallimiinta Baran oo saldhigiisa mushaharka Somaliland baa ka shaqeeya. Ninkii igu diidayaana hasalkaa soo fadhiisto, waa wax la isla qirsay Puntland iyadaa ka shaqeeya.
Markaa Suldaan, 23-kii dagaalkii ee Laascaanood markuu socday Gooja Cadde, sababtuu hartigii kaloo dhan isimadooda uga wada hadleen isaguna uga aamusay, ma waxaad leedahay mushaharkaa u socday?
Iga daata halka aniga dee walaal, dhiiqada hay gelin dee walaal, dhiiqada hay gelin dee walaal. Suldaanka waa saaxiib baana, iga daata halkaa, waan ka baqday, halkaa kuma jiro.
Siyaasadaada kale usoo noqo. Madaqada waxa laga damacsan yahay dul istaag. Siyaasi madax bannaan baa tahay adigu, xor ah.
Wixii loo kala hartay shaqo kuma lehe anigu.
Maya, mid kale, maya, si mid kale haddaba aniga ku weydiinaya.
Ma baarlamaankan aad leedahay muddada loo kordhinayaa? Daruush Geelal waxaa noo sheegtay in baarlamaankii doorashadiisii la qabanqaabinayo, la rabana in harti badan halkaa laga soo saaro oo weliba Warsangeli u badan oo Ceergaabo ka soo baxayaan, kadibna guddoomiyaha baarlamaankana halkaa maxaa ka jira, Cawilow? Hallo, warmaa lay maqleen?
Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa wiil.
Anigu waa ku maqlaya.
Wallaahi waxaa socota sunaami siyaasadeed oynaan weligeen arag baa Sanaa ka socota, laakiin Dhulbahantaha idinku waa fahansantihiin, Darwiish iyo nin weyn iyo way fahansan yihiin. Waxay u baahan tahay in dibadda loo soo saaro, la falanqeeyo oo dadka la dareensiiyo oo dadkan laga daayo inqilaabkan inta xaggaa sida dameeraha xaggaana lagaga xidho kartoon, xaggaana kartoon ladha soco. Siduu imika Maxamed dooniye ma aha. Siyaasaddaas waa in la falanqeeyo weeye. Dad wax kala garanayo siyaasadda riijinka u fahansan waa inaad soo saartaa weeye, waa inaan doodnaa weeye, emotionalka iyo xamaasadana in la joojiyo weeye dadka. Wallahi.
Inaad Dhulbahanto ula sheekaysto ka waran.
Waa saxsantay walaa, wallahi wax weyn baa ka jira. Wallahi anigu imika waxaan ogahay in
Hadda Darwiish Geelalay, wallaahi gastiga 10 isaaqa ku jira oo raba inay ninkaa maagaan oo intay halkaa usoo fuulaan oo hadda aan gastiga ku dhowranayo oo halkan fadhfadhiya, waxayna wax kalena usoo qabsan maayaane inay ninkan maagaan bay rabaan macnihii waxa uu ka hadlayo diidan yihiin.
Maya, yacnaa sirta ha faafin bay leeyihin, sirta ha faafin.
Ha, sirtaa uu ka hadlaya diidan yihiin kuwii Dhulbaantana wadinka arkaya.
Wuxuu leeyahay wuxuu usoo qoray kaasi wuxuu usoo qoray dablow soo deg, dablow soo deg buu yiri, dablow ha ku
Hadda aniga qaar ba hadda halkaa waxay kusoo qorayaan qaar ba halkaa waxay kusoo qorayaan waa hadallo xunxun kusoo qoraya. Warniyo warda wax fahma, alla idin gowraci dadka kaga tagay dad wada reer miyiga wey waxan.
anigu si
Dabla ma xasuusataa maray Garxajisku ka
Imika waxaan ka hadlaynaa wax publiga miyaanay hayn?
Waxay doonayaan u kaadi, waxay doonayaan waxa Deni ka hadlay ee Cira ka hadlay ee wasiirka maxay tolay uu ka hadlay, kii Habar Jeclada sulamadooda ahaa ee wasiirka gaashaandhigga ee Juxa ka hadlay, inay ku dhahaan dablow TikTok ha kaga hadlin. Bal adu isqabadsii.
Imanka suldaan, imanka ninka laydhaa ina Garaad Cali, ina suldaan Garaad ina Garaad Cali, ina Garaad Cali.
Hadda fiiri fiiri, dablow dablow fiiri dablow fiiri Dablow fiiri, dablow hadal baan ku dhahaya Dablow hadal baan ku dhahaya in yar.
Hada dhegeyso, ina Garaad Cali.
Hadda ninkaa guddoomiye Ismaaciil u qoran tahay waa nin Isaaqa, wuxuu leeyahay deji deji tuur tuur dable deji tuur gastigu ku jira. Waan kusoo qabanaya, dhegeyso bal hadda waan kusoo qabanaya, dhegeyso oo kugu hadlo.
Imanka suldaanka ugu muhiimsan Dhulbahanta ina Garaad Garaad Cali
Waa kana waan kusoo qabanaya bal hadda ninkaa dhegeysta. Eeg, Isaaqa haddaan soo qabanaya, ninkaa dhegeyso.
Gudoom
War Dhulbahanta ninkaa dhegeyso.
Waxa uu ninkan idiin sheegaya dhan waa been noo dejiyo ma dadka horta
Waka. Soo maqli maysid, waa Isaaq, wuxuu dhibsanayaa hadalka uu ku hadlayo dable ayuu dhibsanayaa ninkaa dhegeyso.
La hadlaya hay tuurin dadka beenta ku sheegay soo qabsataa soo maa.
Ina Garaad Cali, ina Garaad Cali waayo.
Waa nin bahar sameeyo garaadka u dunka weynaa.
Waa lagu Kaaga nin la jaqayaa waa tahay niyo, waa lagu jaqayaa, annaga ku aragnaa.
Hay gudoomiye, ina Garaad Cali waayo.
Bas waa kaa tuuray, waa kaa tuuray, soco.
Ina Garaad Cali waayo.
Garaadada ugu weynaa.
Fahansiiyo Maxamed Darwiish kuwa Dhulbahanta
Ilaah baa weyn.
Waa garaadkii guud ee Dhulbahantee ku soco.
Ina Cabdisalaamna waa ina Cabdisalaamna waayo.
Haa, garaadada ugu
Kii guuda Hartee ku soco.
Hadalkii ugu dambeeyey ee ina Garaad Cali anigu waan dhegaystay. Waxaanu ahaa wuxuu ka hadlayay Sanaag, wuxuu ka hadlayay Sool, wuxuu ka hadlayay Khaatumo, aragtida guud iyo wacyigu ka warrama. Wax inta anigu aan ku hadlayo in ka weyna kuma hadal. Ninka leedha in Cabdisalaan hadalkii ugu dambeeyey sidaasuu hadla. Hadalkanaan ka warramayaana ma aha ciidan war ka soo xigtay, maaha meelaan xog ka keenay, maaha madaxaan la hadlay, waa rayigayga iyo dhacdooyinku siday igu muuqdaan. Markaa sirtu waa maxay? Rayigaygu maceebba miyaan rayi lahayn?
Absolutely, absolutely. Waxaan ku weydiin adeer, aduu Isaaqee tahay?
Maya, waa
Miyaan idhi in Ciraan la hadlo saasuu igu yidhi? Miyaan idhi Dene baan la hadlo saas? Soo anigu abbo fikirkayga dhacdooyinkiisa soo ka raa warrami maayo. Maan qofka
Ninka ma nin Garxajisaa?
Ha Korbaanay waa nin landheero.
Maya. Maya, weliba ra'yigaaga waxaad ku dartay ra'yigaaga weliba waxaad ku daraysaa ra'yigaaga, waxaad sheegaysaa weliba waa xaqiiq weeye.
Maasha Allah.
Waxaad sheegaysaa waa wax xaqiiqa oo dhacaya weeye.
Eeg, anigu odayaal baan wacayo, warka ii sheegeen, xogaan soo helay, xuuraanaan soo helay, cid aan wacay. Miyaan ka warramay walaalayaal? Ilahan ku dhaarshay.
Waa maya.
Hadda maxaa laygu haystaa?
Maxaad runta u sheegaysaa?
Yacni waxa dadku waxay aqbaleen inay waxan wax ka jiran yihiin oo waxay leeyihiin Dhulbaantax bay fahansin miya?
Isaaqa ma kuu soo qabtaa? Isaaqa ku caayaya hadda gasiga ku jiraan wallaahi,
Isaaqa iyo qaar dhulbahanta aba waa luusaro dadkeena wax fahansan ma ogola.
wallaahi gasigay ku jiraan iyagoo dagaalamaya. Ilaahay baa ku dhaartay. De maxaad u degtay?
Hiidkaa gaaray hiid.
Maxaad u degtay? Maxaad u degtay? War muxuu u degay de ninkii?
Waa la soo wacay ninka telefoonka duulaya markii la soo wacaba.
Xasaa ku yara soo qabo, soo qabo.
Ah, may lama soo war soo noqo, soo noqo, dablo, dablo soo noqo, dablo soo noqo, dablo soo noqo, dablo soo noqo.
Dablan ka dabageynaya nin weyn oo dablan nin yar maaha, waa nin weyn xilligii ma garanaysaa ee dagaalka 94-kii raggii nabadeyntu qayb ahaa oo nabadeyntu ku jiray, waana nin
Wuu ku jiray.
Salaamay marka hore.
Isxaaq Olaandheere ah. Marka waana nin
Nin weynow, nin
Xaajiyow, xaajiyow, sug sug
rugcadaay oo
siyaasiyaan ku haystay
sug sug
siyaasi ah.
inaad war nin weynow waa ku salaamayaa inaadeer marka hore.
sug, darwiishay, darwiishay, xaajiyow, xaajiyow, sug sug, xaajiyow, sug sug, xaajiyow, sug, xaajiyow, horta in yar sug, horta bal Horta bal in yar muurgal, in yar muurgal dee xaajiyow, horta anaa ku soo qabanay.
Dad is- dad dad is dad is ixtiraamaan hayn inaadeer. Eh.
Maxaa dhiigu kuugu karsan yahay? Maxaad la muraara dilacsan tahay? Maxaad la xanaaqsan tahay? Ma ninkaa waan ku garanaya nin Isaaqaa tahay, ninkaa Isaaqa warramaya ee xaqiiqada sheegaya miyaa hadalkiisii ku dhibay? Ka soo bax muurka haddaba, hadda hadal.
Ah, horta inaadeer waa ku salaamayaa. Dee rag waaweyn oo is yaqaano oo is ixtiraamayn may inaad ituurto may ahayn. Dee inaad horta mee ma dadkayga waaye.
Dee may waad caytantay, waad caytantay, waad caytantay, caydan kuu diiday.
Dee ma hadlaa ma dadkayga walwaalo mee xanuunsanayaad waraysataa? Annagana warayso, annaga su'aal walba kaaga jawaabayna. Ninkan waa nin xanuunsan inaadeer, otiisan buu qabaa.
Bal
Soo qabaa.
Dad buu otiisan buu qabaa, dad buu caayayaa salaadiina oo
xaaji xaaji inaad cayda inaga daayo. Wiilka ha caayine, adigu ma ogashay su'aale inaan ku weydiino wiilka ha caayin.
Haa, diyaar baanu leeyahay, annagana waraysta.
Hay, horta inaadan waa mahadsan tahay, soo dhawow. Wiilkaas waa wiil walaalkay, annagu asxaab baan nahay.
Iminka nink anugu ninkaa maan caayin. Iminka wuxuuna lahaa ninkaas cidna ma in la dhegeysta daaye time yar siiya.
Ha caayin.
Ninkaas iminka reer
Hay.
Waqti siiya, ha hadlee daay.
ballaadhan oo sandalada oo maaragtay la yaqaano ayuu ku gafayey, uu lahaa maaragtay waa la isticmaalayaa inaadeer macaan. Eeg, waa reer ballaadhan oo sandalada oo la yaqaano oo taariikh ku leh soom ayuu maaragtay uu lahaa maaragtay wax uu ka sheegayay. Caydu ma aha un dee hooyadaa was. Caydu waxyaabo badan bay noqotaa. Idinkuna waad ka xaraabaysanaysaan inaadeer, ma fahanti? Xitaa ninkan ciddu yahay anagu garan mayne, idinkunbaa idhaa waa Isaaqe. Annagana waraysta, annagaa wax walba idinka jawaabayne.
Okay, soo dhawow, cadhadana iska bi'i.
Soo dhawow.
Meeshan waa platform, waa TikTok. Waxa weeye dadkuna waa la isugu yimaadaa, waxbaa lagu amlaamlayaa, waa la falanqeeyaa. Anagu aniga nin weyn dhulbaantahaanaba ka xidhnaa haddaan doonaan falanqeynaa. Marka xaajiyo waxbaa dhiigkaa isku kicinin. Haddaad ogolaato su'aalaha inaan ku weydiin, intaan isaga weydiinay baan ku weydiinaynaa. Waxaad naga dabageysaa heshiiska Ciro iyo Deni ee Ceergaabo, gudoomiyaha baarlamaanka ee doonayo inuu Deni iyo Ciro soo wada saaraan iyo xildhibaanada, maadaama xilligii doorashada baarlamaanka Somaliland la taagan yahay, nabadeynta Ceergaabo ee nasarcaadka ah. Bal dul istaag ujeedada ay Ciro iyo Deni say yacnihii maxaa connectionkan asxaab maxay asxaab ku noqdeen? Nina waa jamhuuriyad madax bannaan buu sheeganaya Soomaali ka go'ay, nina waa maamul goboleed yaroo Soomaaliya ka tirsan. Maxaa isu keenay markaa? Somaliland baa ka tanaasushay madax bannaanideedii iyo Somalilandnimadeedii. Bal halkaa dul istaag. Maantana waa arkaya in Xashi oo ka hadlaya in Soomaaliya dhala hoosgeeyo e-visa layn weydiinayo gudoomiye Cali Waraabe. Bal arrimaha dul istaag, soona dhawow Suldaan.
Horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Dee wax walba waad la socotaan, nabadda Sanaag ee ka socota meel fiican bay maraysaa. Dee labada dhinacba nabaddu waa u dan. Hadda isimadii iyo suldaankii guud iyo madaxweyne Ciro wixiiba meeshaasaa la wada tegayaa, si fiican bay u socotaa nabaddaasi. Dee taas waan soo dhaweynayaa. Arrintan kaleedna way iska caddaysay, cidna looma heshin, laakiin waxaa laga shaqaynayaa un dee nabadda, maaragtay labada dhinac amniga cid maaragtay ka tanaasushay ma jirto. Malay maqlaa? Halo?
Aha.
Aha.
Nin weyn oo muud saar, qofka TikTok ugu qoran tahay muud saar.
Kan waa naga tuuraya, waa naga tuuraya isagana. Ku soco, ku soco.
Haa, markaa walaalo wax cid loo heshiiyey amba cid maaragtay lagu xumeynayaa wax jiraa ma jiraan. Meeshan waa nabad baa meeshaa ka soo socota. Labada dhinacba way isku garteen inay nabaddu dan tahay. Cid maaragtay lagu khasbayaa nabadda ma jirto. Een, Dee markaa nabaddu cid walbana dan bay u tahay. Markaa nabaddaasi si fiican bay meel fiican bay wax maraysaa hadda, si fiicanna way u soo dhammaanaysaa. Arrintan kale aad weydiisay, aad tiri maamul maad ka tanaasuseen maaragtay jamhuuriyaddiino, waa maamulka Puntland iyo Somaliland. Meesha dee waxa ay ku wada heshiiyeen, maadaama ay xuduudo badani ka dhexeeyaan, in maaragtay ay ka wada shaqeeyaan nabadda, in ay ka wada shaqeeyaan amniga, in maaragtay argagixisada hadday meelahaa soo galaan laga wada maaragtay shaqeeyo. Markaa cid loo heshiiyey amba cid gaaroo loo heshiiyey ma jirto, ma fahantay? De waana iska wada cadday, ma fahantay? Haddaan xuduudaa la wada leeyahay, hadday noqoto dhanka Yoocada iyo hadday noqoto dhanka Sanaagba, dee in maaragtay laga wada shaqeeyo nabadda waa wax wanaagsan iyo amniga. Wax cid haba yaraatee loo heshiiye ma jirto. Nabaddan Ceerigaabo ka socotana cid loo hoosaasinaya.
Xuduudada Somaliland, anoo ixtiraamaysa jeceshay kuugu yeedhayaa, Somaliland iyo Puntland xuduudada meesha ay ka leeyihiin baa halkaana ku dar, Suldaan.
Way cadday dee, cid kasta anigu way ogtay xuduuddii, ma fahantay? Xuduuddu waa sideedii. Waxaana waxa wada dad innaga inaga waaweyn, Ilaahay baa weyne waaxide. Maraykanku uu ka mid yahay, Imaaraadku ka mid yahay, Ingiriisku ay ka mid yihiin. Iyagaana maaragtay yidhi waa in amniga aad ka wada shaqaysaan idinkiyo Puntland, ma fahantay? Markan aad leedahay Puntland waa maamul goboleedna, dee Puntland cid walba la heshiisaa, hadday noqoto Imaaraadka, hadday noqoto Maraykanka. Marka maxaa noo diidaya annaguna inaan maaragtay wada hadalno? Maxaa mar hadday maaragtay oon ka wada danaha iyaga noo gaarka aan ka wada tashanno, hadday noqoto amniga iyo hadday noqoto nabadda. Markaad leedahay hoos baad isku dhigteen, no, ma arkaanu inaan hoos isku dhignay. Sida ay dalalka naga waaweyn ay ula hadlaan Puntland unbaan anaguna ula hadalnay, annagoo ka hadlayna danaha iyaga gaarka ah, maadaama uu ninkaa Xasan Sheekh faragelin uu nagu wado labadayada maamulba, dee waa inaan ka hor tagnaa oon ka wada shaqaynaa nabadda, amniga iyo wax walba.
Bal waxaad dul istaagtaa faragelinta Xasan Sheekh idinku wado, bal iyadana tilmaanoo dul istaag, Suldaan.
Faragelinta Xasan Sheekh uu nagu wado de way iska cadtay. Dhul aan maaragtay Somaliland ah waa kaa soo dhex galay, kule maamul baan ka sameeyey. Markaa qaniyo qaniya kaa fujisaa. Marka anaguna Puntland baan la heshiinaynaa oo waan soo dhawaynaynaa. Dee faragelintaasina waxaa kaloo jira faragelin saa'ida uu ciidamo ka qoranayay Sanaag. Waxyaabahaas waa waxyaabaha dee arrimahaas isagu wuu yaraysanaya, laakiin waa arrimaha argagixisada camal. Qof intuu maaragtay dalkaagii iska soo galo ciidamo qoranaya, waxyaabahaas waa waxyaabaha keenay inaan amniga ka wada shaqayno annaga iyo Puntland.
Waaya, anigana waxaan ku weydiinayaa Baran.
Su-aashii ugu dambeysay baan weydiinaya weyne waa kaaga
Darwiisha aan ku dhex gashado, aan dhex gashado. Baran iyo Dhahar iyo Baran iyo Dhahar iyo Xingalool iyo Laasqoray, adiga dhulkaa Warsangeligu dego ee Sanaa ka tirsan, ma Puntland Soomaaliya u taqaanaa mise waxaa u taqaanaa inaad adigu leedahay oo Somaliland ay leedahay?
Waliba dee xuduudda labada dhinac oo la wada garanayaa.
Maya, anigu xuduud kuma, anigu magaalooyin baan ku weydiiyey, magaalooyin baan ku weydiiyey. Xuduud kuma weydiin. Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray baan ku uri, ma dhul Somaliland leeyahay baa u taqaanaa mise waxaa u taqaanaa Puntland Soomaaliya inay leedahay?
Weliba khariirada de waa la iska wada garanayaa dadka.
Khariirad kuma weydiin. Eeg, su-aasha sida ha wareegin.
Ma waxaad rabtaa saad rabtay inaan ugu jawaabaad rabtaa?
Xaajiyow, xaajiyow, fiiri, su-aal baan ku weydiiyey, saan kuu weydiiyey iga jawaab, saaxiib. Macnihi waa ku ixtiraamaya anigu. Xuduud kuma weydiin. Haddaan xuduud ku weydiiya sax weeye, aan ku odhan lahaa xuduudda Somaliland, xuduudda Somaliland ii sheeg. Xuduud kuma weydiin, magaalooyin baan ku weydiiyey.